Isaaq wuxuu iska ilaalinayaa hal mid oo keliya, inaad waxay og yihiin, horta waxay og yihiin inaad tihiin reer ooyaaye, inaad iska oonaysaan. Haddii ciddi yar laydin gaarsiiyo baroor, waana la dilayay, waana la xasuuqayay, saasaan loo galayay, isir nacayb baan ku hayaa, Daarood bahaan baan looga leenaya, intaas keliya ka cararaysaa. Haddii baasha dagaal ay noqoto iska yaac ah, waxaa idinku filan Habar Jeclaa idinku filan keliya. 24-ka saac ee soo socda wixii dhici doona dhegta u taaga. Waxaa lagu talagalay inaysan marnaba aysan ka bixin magaalada. Hadday isku dayaan inay ka baxaanna, laba mid bay noqonaysaa. Warkayga meel ku qora. Waxay noqonaysaa ama inay dhintaan ama inay isdhiibaan. Waxa ka dhexeeya labadaas ma jiraan. Warkayga meel ku qora. Dalalkii baasaboorada ka haysteen waxay ku soo amreen inay si deg deg ah ugu soo baxaan Laascaanood. Haddaad si deg dega ugu soo bixi weysaan Laascaanood, baasabooradiina waxaa la yidhi waxaa lagu dhufanayaa inaad tihiin argagixiso ama xagjirin. Ciidamadaas wax fasax ah umaysan haysan inay dagaal ayagu galaan ama dagaal ay qaadaan, balse waxay keliya ay lahaayeen waxay ahayd doorkoodu ahayd inay sameeyaan daaficu nafsi. Waxaa iskugu soo haray waa 13, 14, xitaa maaqane. Intaasna waa inta lagu eedeeyey shilkii ama dagaalkii shalay subax dhacay, waana kuwa waaranka loo soo jaray. Soo dhowaada, waxaan idiin sidaa ama idiin wadaa warbixin xasaasi ah oo aan soo taxliiliyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan idiin wadaa. Warkaan hala faafiyo, hala shargareeyo, meel kasta hala gaarsiiyo warkaan. Warka aan idiin wado waa war biyo kama dhibcaan ah, xaqiiq runta Allah kugu jecel. Qofka runta igu nacayow, runta ha igu naco. Laascaanood shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar. Intii ku dhimatay labadaba geesba Allah u naxariisto. Dadkii ku dhintay waxay wada ahaayeen dad Somaliland ah. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin dagaalkii shalay dhacay dagaal iska dhacay ma ahayn. Wuxuu ahaa dagaal ku yimid sabab, cid baa mas-uuliyaddeeda lahayd. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyaddaas cidda lahayd baan waxaan kaga sigaa xog muhiim ah. Shalay subax, haddii dadkaygow, haddii laga hadlayo runta, munaafiqnimo looma baahna. Ciidamada Somaliland waxaa weeraray waxay ahaayeen ciidamo ka amar qaata oday dhaqameedyada ama garaadada Laascaanood jooga. Taas waa xaqiiq. Qof kasta oo Laascaanood jooga wuu ogyahay middaas. Mas-uuliyadda dagaalkaasna waxaa qaadaya ciddii soo amartay in dagaal lagu qaado ciidamadaas. Somaliland ciidamadeeda waxay joogeen xeryahooda ku jireen. Salaada subax marka la tukadaa la weeraray. Ciidamadaas wax fasax ah umaysan haysan inay dagaal ayagu galaan ama dagaal ay qaadaan, balse waxay keliya ay lahaayeen waxay ahayd doorkoodu ahayd inay sameeyaan daaficu nafsi, inay naftooda daafacaan, balse ayagu amar umaysa haysan inay dagaal intay baxaan ay dagaal hore usii qaadaan. Waa la soo weeraray, ayagana way isdifaaceen, xeryahooda maysa dhaafin. Khasaaraha ka dhashay, dadka ku dhintay, waxaa mas-uuliyadda qaadaysa cidda soo amartay ama cidda soo adeegsatay. Waxaa la yidhi doqon amran iyo daacad dabran. Balse hadda ciidamada sida gaarka u tababaran, militariga, kumaandoosta, waxaa amar buuxa lasoo siiyey in 24 saacadood gudahooda inay kusoo qaqabtaan cid kasta oo lug ku lahayd dagaalkii shalay subax dhacay. Waa xaqiiq midaas, inay soo qabtaan cid kasta oo lug ku lahayd dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Waaran baa la soo jaray 13, 14 garaad wixii taa ma aqaane in lasoo qabto 24 saac gudahooda baa waaran lasoo jaray. Weliba waxaa la soo raaciyey ama hadalkaasi waxaa lagu sii daray in ayagoo caafimaad qaba in lasoo xiro, balse haddii waxaa la yidhi isku dayaan inay dagaal ama wax u eg dagaal ay kala hor yimaadaan ciidanka, waxaa la yidhi cid kastoo idinka hor timaada gawaarida marsiyaa la yidhi. Taasi waa bii kama dhibcaan. Waxaa kaloo idiin soo hartay dadkii kasoo qayb galay shirka oo ka yimid qurbaha, haddii noqdaan ha ahaadaan garaado ka timid qurbaha iyo kuwo kaloo shacab caadi ah oo deegaanka u dhashay ha yimaadaan, dalalkii baasaboorada ka haysteen waxay ku soo amreen inay si deg deg ah ugu soo baxaan Laascaanood. Haddaad si deg dega ugu soo bixi weysaan Laascaanood, baasabooradiina waxaa la yidhi waxaa lagu dhufanayaa inaad tihiin argagixiso ama xagjirin. Marka kuwaas si deg dega ay ugu baxeen, qaarna shalay baxeen, qaarna ka hor bay tageenba. Hal qof oo qurbaha marka hore ka yimid ama baasaboor qurbaha haystay Laascaanood saaka ma joogo, kuma harin. Waxaa iskugu soo haray waa 13, 14, xitaa maaqane. Intaasna waa inta lagu eedeeyey shilkii ama dagaalkii shalay subax dhacay, waana kuwa waaranka loo soo jaray inay si deg deg ah loo soo xiro. Haddii ka hor yimaadaanna xariggaas iyo ciidankaasna ay ciidanku amar buuxa u qabaan inay cid kasta gacan bira ku qabtaan. Taas waa xaqiiq. Odayaashaas hadda waxay goodan ku yihiin Laascaanood, waxay goodan ku yihiin magaalada Laascaanood. Meel ay uga bixi karaan haw yaraatee ma jirto. Afarta koone magaalada waxaa la dhigay ciidamo, waxaa loogu talagalay inaysan marnaba aysan ka bixin magaalada. Hadday isku dayaan inay ka baxaanna, laba mid bay noqonaysaa. Warkayga meel ku qora. Waxay noqonaysaa ama inay dhintaan ama inay isdhiibaan. Wax ka dhexeeya labadaas ma jiraan. Warkayga meel ku qora. Tan kale, ciidamada Somaliland, anigu ma dhahayo ciidan hebel iyo ciidan hebel ma dhahayo. Ciidamada Somaliland shalay subax waxay sameeyeen turaale aada u weyn, weliba waxay muujiyeen dulqaad, iyagoo u turay dadkooda iyo deegaankooda iyo magaaladooda. Nimankii shalay dagaalka ku qaaday muxuu ciidamada Somaliland waxay ku dhex milmeen ama waxay isku qariyeen shacabka. Hadday run sheegayaan, maxay intay bannaanka u baxaan maxay dagaalka u geli waayeen? Guryaha iyo maatida bay ku dhex dhunteen. Weliba waxaa la arkayay ama adigu aada arkaysay ciidamada tiknikada ay wataan ayagoo magaalo dhexdeeda ku dhex dhuumanaya. Ciidamadaas shalay way idiin tureen. Somaliland midda keliya ay iska ilaalinayso ama Isaaq ba iska dhigay, maadaama madaxweynaha Isaaq yahay, Isaaq wuxuu iska ilaalinayaa hal mid oo keliya, inaad waxay og yihiin, horta waxay og yihiin inaad tihiin reer ooyaaye, inaad iska ooneysaan. Haddii ciddi yar laydin gaarsiiyo baroor, waana la dilayay, waana la xasuuqayay, saasaan loo galayay, isir nacayb baan ku hayaa, Daarood bahaan baan loo leenaya, intaas keliya ka cararaysaa. Haddii baasha dagaal ay noqoto iska yaac ah, waxaa idinku filan Habar Jeclaa idinku filan keliya in lagu yidhahdo gala. Laakiin Somaliland way idinka xishoonaysaa, way idiin turaysaa.
Waxay nacaysaa ama diidaysaa inaad ka didaan. Idinkana waxaa fiican inaad fahantaan Somaliland meel idin dhaanta ma leh. Waxay Somaliland idiin qabatay iyo waxay idiin tartay cid idin tarta ma leh. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxaad maanka ku haysaan ama aad sugtaan 24-ka saac ee soo socda wixii dhici doona dhegta u taaga. 24 saac waddaa furmayso, ama Somaliland baa Laascaanood ka baxaysa, ama inta kasoo horjeeda ama lidiga ku ah baa la qabanaya oo meesha iyaga ka baxaya. Taas aan ka war sugno. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay isma dhaafno, muuqaalkana share gareeya, update ugu dambeysa aad u heshaan mar walba.